الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Kolley dadka meesha fadhiya waa ragga culimmada, waa dulaab alcilmigii. Kulligeenna insha Allah dulaab alcilmi baa nahay. Sababta waxa weyaan cilmiga iyo raadintiisa ruuxu waqti uu ka dhammaanba ma laha. Saan ogsoonnahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka dhexdiisa hal shay oo la yidhi Ilaahay ka bari inuu kuu siyaadiyo muxuu ahaa? Cilmiga. Waqul rabbi zidnii cilman. Cilmigu marka ma dhammaado, wax kaa dhammaanaya ma ah. Ninkii ismooda intuu waxoogaa akhristo inuu cilmi leeyahay ama uu waxbartay oo intanay bartay uu ku filan tahay, uu khaldan yahay. Waxaa la rabaa maalinkaad bilowdo waxbarasho ilaa qabriga lagaa geynayo inta u dhaxaysa inaad masaa-isha cilmiga barashadeeda iyo fahamkeeda aad ku dadaasho. Innaga Soomaalida markaad fiiriso, ninku waxoogaa hadduu fafasiri karaba sheekh buu ismoodaa, culimaan ismoodaynaa. Haddaan laba beri khudbada akhrino ama kitaabo wax yar akhrino ama dadka yar wacdino, culimaan ismoodnaa. Ikhwaani, wax cilmiga barashadiisa wax laga maarmo ma ah. Cilmigu barashuu u baahan yahay. Maxaa yeele cilmiga Ilaah wax koobi kara ma laho. Ilah Qur-aanka wuxuu ku leey: wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Ninba nin ubaa ka cilmi badan oo ka sareeya. Wax aad gaari karto ama aada soo dhammaystiri karta ma aha. Raggii inaga horreeyey a'imada ahaa ee Ilaahay uu u doortay xifdiga diintan, ila Ilah Qur-aanka wuxuu ley: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Rag buu Ilaahay u diyaariyey, saxaabadii iyo taabiciintii iyo raggii ka dambeeyey ee aimadaha diintan ina soo gaadhsiiyey ayuu Ilaahay u diyaariyey xifdiga diinta. Sidaas daraaddeed raggaasi iyagoo un dulaabulcilmi, saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'imadii, xataa a'imada afarta, Abu Xaniifiya, Maalik iyo Shaafici, Axmed, mashhuurka noqdo madaahibta la kala raacay, iyagoo weli cilmigii ama qoraya ama baranaya oo raadinaya ayuunbay ku dhinteen. Kolka fikradda khaladka ah waxay tahay ruuxu inuu ismoodo inuu maaragtay cilmigii wax badan ka bartay. Marka cilmigu waa sharaf. Ruuxa bini aadamku sharaf uu gaadho ama wax uu gaadho iyo martabo uu gaadho, waxaa ugu sharaf badan inuu cilmiga shariicada barto. Cilmu shariica inuu wax ka barto waa shayga ugu sharaf iyo qiimaha badan, sababtoo ah Ilaahay Qur-aankiisa uu ku ammaanay dadka ahlu cilmiga ah, sunnada Nebi Maxamedna waa lagu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Mithaal ahaan, intayna adilada u gelin, xayawaanaadka laftooda ayaa ka wax garanaya iyo kaan wax garanaynin ayay kala sharaf iyo qiimo badan yihiin. Waad aragteen Allah subxaanahu wa tacaala ayga oo nijaasiisa aan soo marray inay muqallado tahay, nijaas adag tahay, ayaa markuu wax yaqaano muxuu ka fiican yahay oo ka fadli badan yahay ayga kalen waxba garanaynin. Mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah. Walidaalika wixii uu qabto bismi illaahi intii la yihahdo lagu diro uu soo qabto, aygii nijaasta ahaa ayaa muxuu noqonayaa haddii shuruudii laga helo? Kitaabu sayd ayaan ugu tegi doonaaye. Marka haddii shuruudii laga helo ayaa wixii uu qabto adiguna aad bismillaahi tiri saa ku qabtay ayaa muxuu noqonayaa? Shay xalaalo mubaax ayuu noqonayaa, xataa haddaadan naf ku gaadhin. Sharaftaa muxuu ku gaadhay aygaas? Ya wixii uu bartay ee cilmigii. Kii wax yaqaanay hadduu 100 jeer kuu qabtay lama cuni karo haddaadan naf u tegino oo aadan gowricin, oo wamaa akala sabcu ilaa maa dakaytum bihi haddayna noqonin oodan gowricin, wixii uu qabtay ee uu dilay cuni mayso oo dhihi mayso kanna waa ay, kanna waa ay, maxay ku kala duwan yihin ma dhahaysid. Fadliga cilmiga ayay isku dheeryihiin. Kole anigu hadda wacdi badan idiin jeedin maha, wacdiga idinkaa igu dhaama iyo maaragtay aqoonta diinta Islaamka intaba idinkaa igu dhaama, laakiin waxaan is xusuusinaynaa Laba ama saddex aayadood Ilah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala sharafta cilmiga: yarfacu Allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay dadka muminiinta kor buu u qaaday, sharaf iyo qiimuu u sameeyey. Walilahi alcizatu walirasuuli walilmuminiin. Cizi iyo sharaf bay Ilahay agtiisa muminiintu ku leeyihiin. Dadka xaqiiqada iimaanka uu dhab ka yahay ee maaragtay si xaqiiqa ah iimaan iyo maaragtay u leh islaamnimo, dadka Ilahay agtiisa sharaf iyo qiimay ku leeyihiin. Haddana way sii kala sharaf badan yihiinoo Ilah wuxuu leeyahay waladiina uutuu lcilma darajaat. Darajaat bay sii dheerin. Darajaadka Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala. Darajaadka uu Ilaahay uu sheego ama sunnada nabiga lagu sheego, inagu ma qiyaasi karno inta ay la eg tahay. Maa bayna asamaai walardi ba, ma wax ka weyn ba, ma wax ka hooseeyaa, Ilaahay baa garanhaya. Marka dadka ahlu cilmiga Ilaahay sharaf iyo dheeraad gooniuu sii siiyey haddii cilmigooda ay Ilaahay daraaddii u baranayaan. Aayad kalena Rabbi subxana wa tacala Qur-anka waa ku qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Jawaabta adaa lagu daayay. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, jawaabta waxa weyaan un la, kalla, ma sinna. Nin wax garanaya iyo ninaan wax garanayn isku mid ma ah, isku mid ma ah. Macnaha waxay isu yihiin ruux indhala iyo ruux indhaqaba, waxay isu yihiin ruux mugdi ku jira iyo ruux iftiin jooga, xataa ajrigooda isku mid ma. Ilah Qur-aanka wuxuu leeyahay inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dad badan baa Ilaahay ka baqahaya oo mu'miniina, laakiin maxaa culimmada aadaatu xasri loo geliyo oo loo leeyahay inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa? Ya macnaha waxa weyaan aqoonta ay dheer yihiin dadka kale. Adi markaad wejigan dhaqayso, inta jeeree la dhaqi iyo ajriga uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyo gacantaada markaad dhaqayso inta jeeree dhaqi iyo fadiilada iyo ajriga uu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, sujuudaada oon waswaas lahayn, wixii aad ku akhrin lahayd iyo rukuucdaadii, salaadaada waxay ku asixi iyo waxay ku buri, zakadaada wixii laga rabo, intiibaad adi cilmi u leedahay. Iyo shay kasta oo maaragta haddaad wax gadanaya, haddaad wax sii gadi, aqoon iyo cilmi baad u leedahay. Kii kale weliga waswaas buu qabaayo, wax ma khaladay mise waxmaadan khaldin buu ku leeyahay. Qaar baa macnaha su-aalaha qaarkood ay dadka qaarkood kusoo weydiinayaan odayaa waxaa ka mid a nin baa wuxuu ku leeyahay waan weyse qabaa, door cidlaan sameeyey, salaadiina waa la gaadhay, maxaan sameeyaa? Ya hadduu garanayo nabigu inuu yihi waxyaalo ummadayda gooni la ii siiyey baa jiro oo maaragtay waxaa ka mid a ninka meel allaale meeshay salaada kusoo gaadha ha iska tukado, su-aashaa miyuu ku weydiin lahaa? Kumuuna weydiiyeen. Marka macnaha waxaan ka wadaa xasriga la xasrinaya la koobaya laleeyahay inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waa aqoonta, waa calaa cilmin baad ku sujuudi ood ku rukuuci ood ku soomaysaa. Soonkii baa inoo soo dhow, dadkii kalena wax badan baa ka qasan. Sidaas daraaddeed bay culimmadu waxay yihiin dadka Ilaahay si xaqiiqa oo dhaba uga cabsanaya, waa dadka culimmada ah. Marka aayaadka Qur-aanka dee cilmiga lagu ammaanay waa fara badan yihiin. Axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam, hal xadiid haddaan akhrino ama laba maaragta oo aynu kaga daro, way fara badan yihiin. Haddii la isweydiiyo aad bay u badan yihiin, laakiin axaadiidda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xadiidkii muttafaq caleyh, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Walidaalika culimadu waxay leeyihin qaarkood, ninkaan maaragtay diintaba la fahansiinin Ilahay khayr lama doonin. Ninkaan diinta la fahansiinin, fahamka diintu waa towxiidkii iyo fiqigii iyo nooc kasta oy diintu tahay, mucaamalaad iyo cibaadaad, caqaa'id iyo wax allaala waxay tahay ayaa dadka Ilaahay qaar fahansiiyaa, qaarkii baa la fahan. Waana ninka Ilaahay uu khayr la rabo, ninka Ilaahay uu khayr la rabo kaa waay. Haddii marka Ilaahay xagga diinta kuu dhaqaajiyo oo aada noqoto nin isku dadaalaya barashada diinta Islaamka iyo fahankeeda, Ilaahay muxuu kula doonayaa? Khayr buu kula rabaa. Laakiin bini aadamku maanta joogayba kugu caayi ya dhalinyarada dhexdood maqli, hebel waa xerow, ya hebel waa xerow ama xerowsana baa yaa lagu leeyahay. Waaba darajo la waayeyba yaa cayn lagaaga dhigahayaa. Inaad xerow noqoto ood Ilaahay daraaddi xerow u noqoto, daalib cilmi aada noqoto oo aad diintii raadiso adoo duq ah iyo adoo dhalinyaro ah oo meesha lagu haya aad tagto, waxaa weya sharaf iyo qiimay kuu tahay. Ya Waa macalin dugsi, sax ha. Waxba looma arkaba macalin dugsi, waa la liidayaa. Xataa waxaa laga yaaba gabadhaha qaarkood inayna maaragtay laba hadlinba oo dhaha hebel waa macalin dugsi. Ya marka maaragtay sharaf waay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Khayryadaasa ka maqan. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Iyaga waa adduunyada dhalaalkeeda u muuqata, laakiin maaragtay cibrada adduunyada ma aha. Maxaa maalkii adduunyada nin Ilaahay uu jecel yahayna wuu siiyaa, kuwu neceb yahayna wuu siiyaa, laakiin diintii iyo iimaanka yaa la siiyaa? Qof Ilaahay jecel yahay unbaa la siiyaa, nin walba iskama heli karo. Marka waa maaragtay wax uu ruuxa mu'minku ku farxa waa. Xadiid dheer ayaa jira oo waxyaalaha kugu xambaaraya cilmiga barashadiisa waxaa ka mid a fadliga laga helahayo. Xadiid dheer buu nabigu wuxuu leh alayh salaatu wasalaam: man salaka ariiqan. Alfaadiisa xadiidku yar kala duduwaanta meelaha lagu wariyo kala duwan yihiin. Man salaka ariiqan yabtagii fiihi cilman sahala Allahu lahu ariiqan ila aljanna. Ninkii wado qaada, wadadaa isagoon ujeedo kale ka lahayn, sida hadda inaguba aynu nahay markaan isu imaanayno, ujeedadeenu maxay tahay? Cilmi un soo maaha? Cilmi. Sahala lahu ariiqan ila aljanna. Meel muxaadaraad u socotaa, kitaab baad u socotaa, maalan maarata qur-aan baad baranay, adu meel khayr un baad u socotaa. Cilmi inaad ka soo kororsato ujeedadeedu waa intaa. Inaad soo dhegeysato tira hebel muxuu gafay iyo hebel muxuu radiyey iyo hebel muxuu ka hadlay iyo, taa faa'iido ma laha. Faa'iidadu waxaa weeyaan maxaad ka soo faa'iideysan meeshaa, maxaad ka soo fahantay hal masalana, xataa nisfu mas'ala ha noqoto. Ilaa nin saan sheegnay cilmiga koobi kara ma laha. Tan haddaad fahmi weydo maxaad fahmaysaa? Tan ku xigtaad fahmi, tan ku xigta ayaad fahmi. Sidaas daraaddeed ninka wadadaa mara Ilaahay maaragtay wuxuu u sakhirahayaa wadadii uu jannada ku tegi lahaa. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnaxataha liaalibi alcilmi ridan bima yasnac. Xadiidka laftigiisa waad garanaysaan. Waxa uu samaynaya daraadii bay xataa malaa'igtii iyo garbaheeda ay soo dejinaysaa. Waxa uu samaynayay raalli ka tahay. Xadiidka inta ugu sii maaragtay fadliga ugu sii badan ruuxa ku xambaaraya cilmiga inuu barto waxaa weeyaan: wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waalardi xata alxiitaanu fi lmaa. Ninka caalimka ee diinta garanaya waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Fiiri, haddaad caalim noqoto, diinta Ilaahay caalim ku ah, adiga haddaadan dembi dhaaf Ilahay xataa weydiisan, ila mashquul baabata adiga, yaa kuu dembi dhaaf dalbahaya? Man fi samaawaat waman fi lardi xata alxitaanu fi lmaa, xataa malayga biyaha ku jira buu nabig alayh salatu wasalaam. Waxyaalaha malayga ah ee biyaha ku jira ayaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinhaya. Wafadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakibi. Jumladan in badan baan maqalay maaragtay. Wuxuu kaloo nabigu alayh salatu slam xadiidka kusii daray: wa ina alculamaaa warathatu alambiyaa. Ambiyadii yaa dhaxlay? Culimadaa dhaxashay. Ambiyadu nabigu sida xadiidka ku sheegay shilin kamayna tegin, diinaar walaa dirham midna kamayna tegin. Wainamaa warathu alcilma, cilmi unbay dhaxal siiyeen dadka ay ka tageen. Hal shilin oo Nabi Maxamed laga dhaxlay ma jiro calayhi salaatu wasalaam, laakiin cilmigan ilaa maanta socdaa laga dhaxlay. Culimmadu marka xaggay taagan yihiin? Waxay taagan yihiin meeshii ay nabiyadu ummadda u taagnaayeen bay culimmadu u taagan tahay ummadda. Walidaalika haddaad rabto inaad Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam meeshii ummadda u taagnaa aad u ekaato, maba noqonaysid Nabi Maxamed oo kale ma noqonaysid. Laakiin inaad isku daydo oo Ilahay Qur-aankan uu ku leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Bara diinta Islaamka baro. Maxaa Nabi Maxamed isagoo arday oo macallin le oo Jibriil weli u waxyoonayo ku dhintay yuu ku tegey. Adigoo marka diintii sidaa u baranaya oo wada oo macallin leh oo adiguna macallin oo wax baraya, macalinkaa wuxuu noqon karaa haddiiba Ilaahay uu faham kuu furo kutubtuuba noqon karaaba, butuunul kutub baad kala soo bixi kartaa, kanaad akhrin kartaa oo kanaad mudaalacayn kartaa oo kan haddaad kale waad iska dhegaysan kartaa, ama gara ama ha garanin masaladu waad dhegaysan kartaa, xun baa kaaga bixi. Fahamka sidaa aad u haysatay si ahayn baa laga yaabaa inay noqoto masaladii, inay wacdi iyo iimaan iyo kuu faa'iidaysaa laga yaabaa. Marka waxaan ka wadaa adigoo caalim ah wax bartay Oo wax baraya oo maaragtay diinta Ilaahay ku dhex jira un ku dhimo. Haddaad rabto inaad Nabi Maxamed dhaxasho oo dhaxalkiisa wax ka hesho. Meesha maxaa kaaga soo baxay? Dadka cawaamta ah ee jaahiliinta ah dhaxalkii Nabi Maxamed waxba kama hayaan. Dhaxalkii Nabi Maxamed waxba kama hayaan, ilaa waa loo hayaa. Masaladii ku istaagtaba waa loo sheegaa, waa loo sheegaa. Ayib, marka xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidiba way wariyaan. Marka xadiidkaas iyo axaadiid kaloo fara badanba waxay ku tusinayaan fadliga cilmigu uu leeyahay, fadliga cilmiga. Nabigu wuxuu alayhi salatu wasalam, xadiidka kale Abu Daawud warin jiray, Abu Hureyrana maaragtay laga warin jiray, wuxuu ahaa: yaxmilu hada alcilma, yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluhu. Fiiri kelmada, u fiirsada. Cilmigan waxaa qaada oo dadka gaadhsiiyo, intay bartaan iyaguna dadka sii gaadhsiiya, wakti kasta iyo qarni kasta inta ugu fiican cuduuluhu, ya cuduuluhu. Marka haddaad rabto cuduulul khalaf inaad noqoto, dadka waktigaa jooga ama qarnigaa in cuduulintiisa lagugu tiriyo iyo kuwiisa fiican, noqo kuwa cilmiga xambaarsan. Cilmiga kulli ma xambaari kartid, laakiin kuwa un cilmiga waad aragteen culimmadeena islaamku, ku fiqigu wax inooga qoray, ku xadiid iyo culumtiisa wax ka qoray, ku siiradii iyo taariikhdii wax ka qoray, ku tafsiirkiiba wax ka qoray. Adiga adoo fanni un funuun, ku naxwadii iyo sarfigii wax ka qoray, funuuntii cilmiga adoo ku jira ku dhimo. Saasaad waxaad ku noqonaysaa cuduusha khalafka ayaad ku darmanaysaa. Xadiidka Abu Daawud baa wari, xadiid saxiixa waay. Dardaaranka marka aan maaragtay waqtiga aanan idinka sii dhammaynin, kelimaadka aan maaragtay is idhi amaad naftaada iyo culimadan kaleba aada isu dardaarantaan. Kow waxaa weeyaan alikhlaas. Kow muxuu noqonayaa? Alikhlaas. Waxaad ogtihiin ikhlaasku inuu yahay shardun lisixati alcamal. Camalkaaga inuu kaa saxo oo lagaa aqbalo waxaa weeyaan inaad mukhlis tahay. Wamaa umir, adiladeedu way badan tahay, kow iyo laba waxaan kusoo koobi karna ma ah. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Nabiguna wuxuu alayh salatu salaam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka wax ikhlaas la'aan socon haya ma laha. Marka hadda maadaama tulaabu cilmi aynu nahay, cilmigan aan baranayno Ilaahay daraaddii aanu baranno. Xadiid iyo laba xadiidki waad garanaysaan, saddexdii nin awal maa yuqdaa, riwaayadaha qaarkood waxa ugu horeeye la xukumo khalqiga saddex baa ku jirta, saddex ruux ama ma awalu man tusacaru bihim annaar, dadka ugu horeeya naarta gelayaba bay ku jiraanba. Saxaabada Abu Hureyra oo kale markuu xadiidkaa warinaya marka qaarkood wuu miir beeli jiray, wuu sooxi jiray, kaasuu soo kici jiray oo sooxi jiray oo soo kici jiray. Nabi Maxamed qalbigeena iimaanka ku jira iska yar, maxaana wuxuu xusuusan yahay oo yaqiin u ogay xadiidkaas wuxuu uu sheegayo si dhaba u ogay qalbigiisa u galay. Kuwa marka waad garanaysaan waxaa ku jira qof cilmi bartay oo dadkii baray oo qiyaamo la yidhi been baad sheegayso, naarta jahanama weji weji loogu jeeday, ciyaadan billaah, ciyaadan billaah. Hadduusan waxaagu marka ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii ahayn, aadan u baranaynin oodan u baraynin, eed u barata liyuqaala maaragtay fulaan caalim qaari, hebel waa caalim waa qaari, aada qur-aankii iyo diintii u barato, ku talagal adduunyada darajadaadi waad qaadatay, adduunyada darajadaadii waad qaadatay. Insha Allah waxaan rajayn hebel waa jaamici iyo waa dictoria magistera, Sheekh Maxamed kuma jirtaa u malayn ya insha Allah. Ayib, maxaa yeelay in lagu gaadho unbaa la rabaa baan malay cilmiga, soo ma ah? Laakiin haddaad qasad ka dhigato wey khatartu. Laakiin inaad maaragtay darajada maaragtay adduunyadii aada horey u socoto, adduunku maadaama uu sida noqday ma diideyso, ma diideyso, laakiin qalbigaaga man qalbigaaga ilaali. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha ma nashaau liman nuriid. Ayib, naziid lahu fi xarthi, aayadda kale waman kaana yuriid, maxay aayadda bilowgeed maxay? Man kaana xartha dunya xartha alaakhirati naziid lahu fi xarthihi, naziid lahu fi xarthihi, waman kaana yuriidu xartha dunya nuutihi wama lahu fi alaakhirati min nasiib. Subxaan Allah. Ayib, man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha Laa yubkhasuun. Xub dunya min alkabaa'ir waay, sida Zawaajirka ibnu maaratay Ibn Xajar Haythami culimadu ay ku qoraan, adduunyadoo la jeclaado kabaa'irtay ka mid tahay, kabaa'irta. Haddii marka cilmigii sharafta iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ka lahaa aada adduunyo ku doonto, marka maxaad u malayn? Haddaa adduunye raadis aad tahay, waa khatarteeda. Walidaalika ba xataa marka aad dadka wacdin ama aada khudbo bixin ama aada darsiga bixin, mar walba qalbigaaga inuu Ilaahay ku jiro waay. Haddaad isu bogto oo kelimada aad leedahay intaad isu bogto, aad kolla xagga u booddo, kolla xagga u booddood ku faraxdo oo istiraad dadkii waxbaad ka dhaadhicisay, khatar baad ku jirtaa, khatar baad ku jirtaa. Oo hadalka aad kala doordoorato, doordooraso, dadka hadalka ku wanweynayso, khatar baad ku jirtaa. Fahansii, laakiin qalbigaaga Ilaahay ha ku jiro, ikhlaas ha ku jiro, qalbigaaga ikhlaas ha ku jiro. Culimada maar dadkii hore qaarkood waxaa laleeyahay kolka xataa isagoo Qur-aan akhrisanaya, marka albaabka kusoo garaacada oo u imaatay, kitaabka iyo wax akhriyo dhan dhinacu isaga dhigi jiray, saan loo dhihin hebeloo kitaab Qur-aan akhrisanayaan u galay. Innagana waxaa laga yaaba inta kusoo agsanayno, waan xajiyey, waan cumraystay, salaatuleilka markaan u kaco, maaragtay, maalintii intaas juz Qur-aanan akhriyaa, saanu la taagan yahay, ya saanu la taagan yahay. Muxaadara xag ka jeediyey, kitaab fulaan baan akhriyaa, kullaha ma adri waxay noqon doonto. Marka ikhlaas aan ku dadaalo, ikhlaas aan ku dadaalo. Imaam Shaafici raxmatullah caleyh wuxuu leeyahay, waxaan jeclaan lahaa cilmiga aan sheegay oo dhan kulligii intii la qoro in dadka maarata inta loo nisbay, aniga aan waxba la iga nisbaynin. Innaguna maxaan jecel lahay? Kelimada aad tiraahdo in la yihahdo hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, ama hebel baa masalada fatwooday, ama hebel baa sheegay, ama hebel baa waxaa sameeyey. Ikhlaaska aan ku dadaala dadyaho. Haddaan ikhlaaska cibaadadeena ku dadaali weyno, kulligeed noocay noqotaba wax inaga horeeya malaha, wax inaga horeeya ma adduunyada wixii ku hel magac ahaa, aakharana wax kaaga horeeya ma laha. Nabigu xadiistiisa waxaa kamid ah, calayhi salaatu wasalaam, axaadiista oohinta leh oo laga ooyo waxaa kamid ah: man tacalama alcilma liyubaahi bihi alculamaa aw yumaari bihi sufahaa aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi adkhalahu Allahu jahannama. Riwaayado kalena way jiraan oo ka duwan saas, lafdi kale ka duwan. Wuxuu le nabig alayh salaatu wasalaam, ninkii cilmiga barta liyubaahi bihi alculamaa, inuu culamada kula faantamo oo kula tartamo, oo maaragtay qaar ba haddaad hebelow tiraa ku dhihi, maxaad ii diiri, magaca maxaad iga qaaday ah, Sheekh hebelow haddaad dhihi weydo oo hebelow aad tiraahdo, waxay ku maxaad ii diiri? Xataa camada waxay ku dhihi, sheekha maxaad u diiri, maxaa la diiray? Ya Abubakar Abubakar buu ahaa, Cumar Cumar buu ahaa, ma Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar yaa la dhahaa? Ya yaa ka fadli badnaa? Maxaad ii diiri, ma afba? Ayib, liyubaahi bihi alculamaa, inuu culamada kula faantamo oo kula tartamo waayahay. Wayumaari bihi sufahaa, dadkaan waxba garanaynin uu kula doodo oo uu maaragtay madaxa kaga istaago. Wayasrifa wujuuha annaasi ilayhi, dadkana marka uu soo baxo ay soo fiiriyaan, Sheekh hebel baa soo baxay, Sheekh hebel baa soo fadhiistay, Sheekh hebel la fiiriyo, darajo sare lagu siiyo. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku talagashaa, nabigu wuxuu leeyahay, adkhalahu nnaara. Subxaana Allah, Ilaahay naarta ayuu geliyaa. Meesha ruuxa maxaa ka maqan? Ya maxaa ka maqan? Ikhlaaskii baa ka maqan. Marka ikhlaaska iyo adiladiisu way fara badan tahay. Wasiyooyinka idiin sheeg kulligood gooni u akhriya mid walba, ama kutub baa laga qoray, ama mawduucaad, mawduuc baa maaragtay, mawaadiic baa laga qoray, ama kutub dhexdeed bay ku jiraan xadiideedii iyo aayadaheedii iyo aqwaal culamaa intaba. Wasiyada labaad waxa weyn attaqwa. Mid walba waa muxaadaro goonida, laakiin waa iska soo kokoobayna. Attaqwa, mar walba Ilaahay cabsidiisa soo xaadirso. Ittaqi illaaha xayumaa kunta. Mar walba Ilaahay cabsidiisa. Ilahna Qur-aanku wuxuu ku leeyahy: wattaqu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna waxbuu idin barayaa. Inkastoo aysan isu ahayn maaragtay shard iyo jawaab aynan isu ahayn oo xuruufu shardi aysan ku jirin, laakiin haddana maaragtay waxyaalaha cilmiga lagu barto maxaa ka mid a? Taqwada ayaa ka mid a. Imaam Shaafici waad garanaysaa hadalkiisa uu yihi: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii. Subxaan Allah, maanta hadduuna arki lahaa Shaafici maxaa u malayn? Ya maanta hadduuna arki lahaa Wuxuu leeyahay: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki lmacaasi, tarki lmacaasi. Marka macaasiyada waxa weyaan, maarata, waxay daminaysaa nuurka qalbigaaga ayay duminaysaa. Ruuxu maaragtay inta uu qalbigiisu taqwo ku jiro, nuur baa ka muuqda wejigiisa, qalbigiisuna u dhalaalaya. Laakiin mar allaala markay macsiyadu ku badato, ilaa Qur-aanka muxuu leeyahay? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigu hadduu madoobaadana, xadiidka nabigu wuxuu laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara. Wanaagna ma yaqaano, xumaanna ma yaqaano. Qalbigaaga marka waxaad ku dhalaalin karta waa taqwada. Taqwadana waad ogtihiin, jannada dadka galo muttaqiin, ina lilmuttaqiina iyo ina almuttaqiina iyo waladaara nicma almuttaqiina iyo ucidad lilmuttaqiina. Qur-aanka dib u fiiriya. Inta kale waxayba iska noqotaaba sifaat inta badan, laakiin sifada koobaad oo maaragtay janno lagu galayo waa cabsida Ilahi subxaana wa tacaala. Cabsida Ilahina waad garanaysaan. Marka fii alab alcilmi waad inaad Ilahay kaga baqdaa, Ilahay inaad kaga baqdaa. Baritaanka dadka wax baraysa waa inaad Ilahay kaga baqdaa. Macaasida iyo maaragtay ka fogaanshaheeda waa inaad Ilahay kaga cabsataa subxaana wa tacaala. Adi mar walba taqwada Ilaahay laazim. Ilahna Qur-aanka waa ka kule: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Dardaaranka Ilahay haddii lagu weydiibo taa, innagii ummadihii inaga horreeyeyba an ittaquu llah bay ahayd. Wasiyada ama dardaaranka saddexaad weyaan waxaa weeyaan albadu fi laham falaham. Markaad wax baranayso, shayga ugu muhiimsan ka bilow, ka ku xigana ku xijisii. Shayga ugu muhiimsan aad isleedahay hadda waad ugu baahi badan tahay ka bilow. Alaham falaham, kuba ku ka hore, kuba ku ka hore. Waxaan jeclaan lahaa kitaabkan Almajmuuc, Imaam Nawawi raxmatullah caleyh, muqadamadiisa akhriya. Kitaabkaas inta hadda aan fasaxnahay, nin walba isku day muqadamada inaad soo dhammayn karto, xarfan xarfan usoo dul istaag. Muqadamo aada muhiim oo sheekhu wax badan uu ku sheegay. Kutubtan kale oo maalan fadl ilcilmi wa aadaabuhu iyo way fara badan yihiin, waa inay dhaadheer yihiin, laakiin muqadamada sheekh wax badan oo ama madhabka ama wax kaleba uu kaga hadlay, wuuna maaragtay tartiibiyey, wax badan buu sheegay. Kitaab Almajmuuc Sharxu Almuhadab, Imaam Nawawi muqadamadiisa hore akhriya insha Allah. Marka maxaa kuugu muhiimsan? Aham shay alqur'aan waa. Walidalika Imaam Nawawi raxmat ullah caleyh wuxuu leeyahay, a'imadii ama culimadii hore qaarkood maba ayna bari jirin ruuxa xadiid iyo fiqi toona, umayna akhrin jirin ilaa uu yidhahdo Qur-aanka waan xifdisanahay, Qur-aanka waan xifdisanahay, ilaa uu yidhaahdo. Ilaan Qur-aanku waa asalkii mogta diinta Islaamka, asalkeedu waa Qur-aankii. Innaga laakiin Qur-aanka waa laga boodaaba, cilmina loomaba arkaba. Lidaalika ilmaha intii Qur-aanka la baro, Soomaalida dhaqankeeda waagi hore wuxuu ahaan jiray Qur-aanka la bari jiray, markuu Qur-aanku dhameeyo qaalin awalka iyo laga qaatay iyo qaalin aakhirka waxay u yaqaanaan ayaa waxa la jira ka cilmi doono. Qur-aanka cilmiba ma ahaynba, Qur-aankiiba cilmiba ma ahayn. Cilmiga doona laleeyahay waxa laga inay tahayba xatre iyo mawliid iyo qasaa'id inuu doonanayaa laga yaabaa, oo Qur-aankiiba aan hoos loogu fasiraynin, Qur-aankiiba inaan hoos loogu fiirinaynin. Marka Qur-aankii lafdan wa macnan wa tafsiirkiisa, aqwaashiisa aynu barano, wakhaasatan maadaama hadda kitaabkan aan ku jira uu yahay kitaab fiqiya, kitaab kutubta laga qoray aayaat alaxkaam way yaalaan magaalada, wax badan kitaaba dhowr oo ka yaalaane, ta soo qaadataan bal akhriya. Ila aayadihii adilada waay Qur-aanka loo dali, fiqigii loo daliishanhayay soo qaata. Madhab kastaba mid baa waxbaa laga qoray. Xanafiyada kutub baa jirta, Maalikiyada way leeyihiin, maalan Shaaficiyada way leeyihiin, aima Shaaficiyo aayaat alaxkaam fasiray. Qolo walba waxaa laga yaaba madhabkooda in la aada moogtahay, oo adiladii iyo meeshii wixii caamana way iska raacayaan, wixii kalena madhabkooda si u daliishaday wejhul istidlaalkii wixii yaad ka faa'iidi. Marka kitaabka Qur-aanka hala daraasay. Walidaalika alaham falahamu muxuu noqonayaa? Shayga ugu horeeya daraaseyn xifdan wa macnan aad fiirinayso waa maxay? Waa kitaabka Qur-aanka. Leylan wa nahaaran inaad aalu cilmi ahaato, aad fiirso gurigaaga inta taal haddaad ka akaato. Baryahan waad aragteen guryaha maktabada ku sharxan, laakiin kutubtii silac baa dilay. Waxaad arkaysaa hal kitaab oodan weligaa kala furin, hal masale ba aadan ka fiirinin. Wakhaasatan haddana balaa intay soo baxday mobeeladan iyo internetyadii kombuyuutaradu ay soo baxeen, kutubtii silac baa haysta, ya silac baa haysta kutubta. Marka waxaa weyan culimada hore waxa weeyaan kutubtaas ag fadhin jireen, kitaab walba way dhammayn jireen, kitaab walbay dhammayn jireen, kitaab walba shay-an fa alaham falaham ka bilow, Qur-aanka ka bilow. Nabi raxmatullah caleyh wuxuu leeyahay markii Qur-aanka ruuxu dhinac isaga dhigo, Alaham oo ku xiga waxa weeyaan alfiqhu, uma alfiqhu buu leeyahay, uma anaxw, naxwi iyo fiqi yuu israacinaya, alfiqhu wanaxwu maalan. Markaasu wuxuu leeyahay uma alxadiid. Maxaa ruux hadduu fiqigii iyo shuruudii iyo wixii xadiidku kuu fududaan waa lamid iyada lafteeda maalan. Maxaa yeelay xadiidkan madhab kastaa daliishanaya mogta, laakiin haddaad hal fiqi madhabkiis iska soo madhab waxaan jeeda fiqigeeda soo sugto oo furuucdii iyo usuusheedii iyo maalan qawaaciddeedii aad sugto, xadiidkan wuu kuu fududaanaya. Xadiidku qaar culimada waxay leeyihiin kitaabka qur-aanka ha laga bilaabo, waxa ku xigana muxuu noqonayaa? Xadiidka ha noqdo, xadiidka ha noqdo. Waa isla meeshii unbay tegi. Maxaa fiqiga laftiisa waa xadiidkii qur-aankii, xadiidkii iyo qur-aankii unbaa laga qaatay, oo imaa maaragtay nas inay ku tahay, wa imaa caam in loola dadayo, wa imaa qiyaasan inay tahay unbaa maaragtay fiqiga naftiisii looga qaadan. Marka fiqigu wuxuu ku fiican yahay masaa-ishii xadiidkii qur-aanka kaaga kala dhex firiirsanayd iyo hal meela lagu keeni. Kitaabu salaa waa wixii salaad kusoo arooray axkaamteedii, kitaabu sawm, kitaabu zakaa, kitaabu lbeyc, kitaabu fulaan, kitaabu nikaax, kitaab. Marka wixii aad axaadiista ka raarraadin leeda faraha badnaa ama aad qur-aankii aayadiisa ka raadin leed ba hal meel lagugu keenay. Marka adiladiina markaa baro, adilatul axkaamkii baro, akhlaaqdii wixii kale. Marka alaham falaham macnaa waxaan ka wadaa maaragtay ka bilow alaham falaham, mukhtasaraad ka bilow marka hore, mudawalaad ha ka bilaabin. Ruuxa markuu wax baranay mukhtasaraadka ha ka bilaabo, kutubta gaagaaban. Kan haddaan baranay mukhtasaraadku ka mid yahay, inagu wuu inagu dheeryahay, laakiin waa inagii soo maraynay. Maxaan usoo gaabiyey? Liyashula xifduhu, in la xifdiyaan usoo gaabiyey buu. Maxaan waxaan nidhi minhaaj maxaa laga soo gaabiyey? Muxarar. Muxarar maxaa laga soo gaabiyey? Ma xusuusantihiin? Wajiiz. Wajiizin maxaa laga soo gaabiyey? Wasiid. Wasiidna maxaa laga soo gaabiyey? Basiid. Basiidna maxaa laga soo gaabiyey? Nihaaya, nihaayat lmadlab. Nihaayat lmadlab waxaa laga soo gaabiyay kitaab alum lilimaam Shaafici. Kolka kutub saa isu daba soo socoto lasoo kala gaagaabay ayay ahayd kutubtani. Marka waxaa la rabaa mukhtasaraadka ka bilow, nihaayat lmadlab lilimaam alxaramayn aljuwayni raxmat ullah caleyh. Ayib, marka inaad maaragtay mukhtasaraadka ka bilowdo, maalan fiqiga fi lmukhtasaraat, naxwada mukhtasaraat, xadiidkii mukhtasaraat sida arbaciinkii maalan, cumdihii. Hadda innaga dee moogta dad waaweyn baa banaayo, hadda isma sheegayne, laakiin waxaa weeyaan maaragtay marka un dardaaran aynu u dardaarmayno dadkii kale iyo maaragtay innaga baa nafteena isu dardaarmay. Waxaa weeyaan maalan maaragtay tadaruj waxaa weeyaan midda hore albadu fi lahami bay ahayd, tan dambe oon ku dhex khaldayn waxaa weeyaan atadaruj fi alab alcilmi, waa kutubta hadda aan mithaalinaynay. Atadaruj fi alab alcilmi waa dardaaranka afraad. Dardaaranka shanaad waxaa weeyaan maaragtay oo laynooga baahan yahay adaraasa calaa maarata calaa yadi caalimin oo calaa yadi sheekh, inaad wax ku akhrisato, wax ku barato, aad nin sheekh oo kugu dhaamo masaa-ishan aad ka wax ka barato, ama maalan nin caalima. Innaga Soomaalida caalim malihin baan u malayn, oo nin hadda laleeyahay fulaan waa caalim anu ma garanayo Soomaali ah, ama callaama, dad qaar waa arkay layskaga qoray alcallaama ama alcaalim ama almuxadith, ma jiro, ama alfaqiih. Nin Soomaaliya hadda darajooyinkaa gaadhay ma garanayo aniga. Maarata tulaabu cilmi waayo, oo maarata ninba nin buu tarjamada ku dhaamaa, oo laga yaaba masalada inuu xoogaa arkay oo maalan mooyeene maarata dad hadda gaadhay darajada maba haynaba. Marka haddii laakiin kaa ku dhaama, innaga aan sheekh alen wax ka baro, kaa wax ka baro. Haddaad caalim heshana khayr, oo maaragtay dadka culimmada waaweyn oo kalena aad wax ka heshana iyadana waa meesheeda. Dardaaranka maaragtay shanaad meel marayna, lixaad waxa wey alta'ani wa dabt alxamaas. Tartiibso, xamaasadana iska yaree. Maxaan ka wadaa? Waxa weeyaan dad baa deg deg wax walba raba inay ku dhageystaan, xamaasa qaad. Hadda kitaab la arkoo la bilaabo, bal u fiirsada. Marka hore waxa weya nin walba kii ordigu imaano, masaajidka waa lasoo buuxin. Marka dambena in yar baa kusoo hadha kolkii la fiiriyo nisbadii marka hore. Waa xamaasada. Xamaasa laa tuntij shay. Sida xamaasa wax ma keento. Waxaad xamaasa ku gasho, waxaad orod ku gasho, orod baad kaga bixi. Deganaansho ku imo. Anaa min Allah, alanaa walxilm waa laba sifo Ilahay jecel yahay soomaan xadiidkii. Deganaansho, isdeji. Maxaa cilmigan asabr walmusaabara u baahan yahay, inaad sabirto oo maaragtay dadaasho ood rafaado oo aad silacdo u baahan yahay.
Wuxuu leeyahay Imaam Alawsaaci raxmatullah caleyh, 45 sano yaan Xijaaz iyo Shaam un kuna noqonayay. Fiiri, adiga caalim baaba isu malayn lahayd, sooma? 45 sano haddaa wax akhrisanayso. Ayib, 45 sano hadalladan Awsaaci laga soo naqliyo ayaan Xijaaz iyo maxaan udhexeeyey buuri Shaam. Aimada qaarkood muxadidiinta wuxuu leeyahay gurigayga intaan ka baxo aroortii, ilaa waa sabirkii iyo dadaalkii, alxirs waan ku gaari doonaa taane, ayaa maaragtay yaan maqribka un kusoo noqon jiray. Kolkaa aynu iska ilaalinay degdega faraha badan iyo xamaasada. Ayib, qodobka maarata wasiyada toddobaad waxaa weeyaan alxadaru min altacasubi lilculamaa. Tacasubka iska ilaali, tacasubka indhoolaha iska ilaali. Maxaa yeelay haddaad uun istiraahdo sheekh fulaan baa sheekhyaalka ugu fiican, oo sheekh fulaan wuu gafay, oo sheekh fulaan baa ugu caalimsan, oo sheekh fulaan baa kana, waad khaldami, waad khaldamaysaa. Dad baan dad kale loo sheegi karin. Tacasubka siisa waa madmuum, tacasubka aad buu u xun yahay. Marka qaar hadda tacasubka maanta jira, markii waagi hore madaahib buu ahaan jiray, laakiin hadda maanta waxaa jira inta badan waa iska maaragtay waa xisbi xisbi iyo axzaab bay isaga badantay, oo maalan maaragtay xisbi fulaan iyo xisbi fulaan iyo kadaa iyo intaas xisbi baa kala socota maanta. Xataa madaahibtii fiqiga ee loo kala tacasubay way yaraatayba. Oo innaga Soomaali markaan dib ugu soo noqono, maaragtay fiqi aan usii kala tacasubno ma hayna, soo ma ah? Maxaan ahaan jiray? Ya dadkan muxuu soo ahaan jiray? Hal madhab Imaam Shaafici raxmatullahi soma soo ahaan jiray inta badan. Laakiin hadda ururaa kusoo kordhay, ururadaasa la mooday nin walba ururka ku jiro wuxuu moodaa inay ama sheekha uu maaragtay madhabka ururka uu kaga jiro inay iyagu yihiin sax yihiin. Ururka sidiisaba sax maa kolka hore. Ama maalan ha la yidhaahdo maaragtay fulaan iyo fulaan, wixii doona ha loo bixiyo, ama takfiir ha la yidhaahdo, ama tabliiq ha la yidhaahdo, ama salafiya aljadiidiya ma ahayd ha la yidhaahdo, ama ictisaam ha la yidhaahdo, ama fulaan ha la yidhaahdo, wixii doonaba ha la yidhaahdo. Wax maaragtay diinta islaamka lagu kala taga ma aha. Xisbi laga yaabo inuusan aabbaha ku jirin, oo hooyada ku jirin, oo walaalka ku jirin, oo fulaan ku jirin, oo muslimiinta magaaladaada aysan ku jirin baa laga yaaba inaad ku jirto ya ood u tacasubayso. Xataa islaantaada kuma jirto guriga kula joogta, ya maxaaba kugu wataa? Islaamnimadu ma ku deeqi weyday? Islaamnimadu ma ku deeqi weyday? Alwalaa walbaraa waxaa weyan ruuxa muslimka xidhiidhi inta uu diinta ku toosan yahay, markuu macsiyo ku dhacana ku goo, gaal iyo munaafiqna beri ka noqo. Maxaa kaloo meesha yaalla? Wax tacasub leh meesha ma yaalo. Marka tacasub ha la iska ilaaliyo fi lmadaahib, fi maaragtay fi lfikri, fi maaragtay fi lakhlaaq, wax kastaba ha la iska ilaaliyo. Maxaa saxa, maxaa khaldan un ha noqdo. Kullun yu'khadu. Imaam Maalik wuxuu raxmatullahi caleyh, nin walba qowlkiisa waa la qaadan waana la diidi, soo maa? Ayib, nin qowlkiisa uu wada saxan yahay yaa jira iyo ficilkiisa waa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Inta kale maaragtay waa madhab fulan. Xataa madhabka Shaaficiya si kastood u barato intaasoo masalo waxaad arkaysaa marjuux ah, marka waa inaad raajixa ka raacdo. Ayib, caqiidada iyada waa inaad ilaaliso oo manhaj ahli sunna waljamaca aad ilaaliso bas. Wixii kale oo maaragtay suufiye iyo mutashadidiin iyo kada waa inaad iska ilaaliso, laakiin wixii kale oo waxyaalaha maanta socdaa, noqo ruux muslima noqo. Waxba maaragtay alintimaa ilaa mathala madhab ama ilaa fulaan ama ilaa kada wuxuu kuu soo koray. Ilahay wuxuu kugu adoonsaday Nabi Maxamed raac alayhi salatu wasalaam iyo intaa muminiinta. Walmu'minuuna bacduhum awliyaau bacdin waay. Muminiintu is awliya, wax loo kala qaqaadi ma laha, way un kala derajo waaweyn yihiin. Oo saxaabadii baa ugu fadli badnayd ama quruntii ku xigtay, quruun mufadala yaa ugu fadli badan. Qarni kastana waxaa la helaa dadku way kala duwan yihiin, iimaanu yatafaawad, iimaanku kala duwan yahay. Iimaanka iyo daacada Ilaahay un dadka ku xidhiidhi, waxba tacasub iska ilaali. Laa sheekhaaga kan wax ku baray iyo ku kala toon haw tacasub. Sheekhaaga hadduu gafo, masalada uu ku gafsan iskaga leexo. Mana aha isaga inaad naqsi ku samaynayso, hoos u dhigaysa ma ah, hoos uma dhigaysid. Maxaa laga yaabaa ijtihaadkiisu inuu meeshan isaga gaadhsiiye, soo maaha? Ya ijtihaad bay ka tahay isaga, naqsi isaga kuma ah adiga, laakiin waxaa kugu noqon naqsi markaad masale aad arkayso saxa aad ka leexato oo aad maaragtay masale madhab ama sheekh aad daba raacdo. Kolka taqliidkana iska ilaalino. Alxirsu calaa talab alcilmi sharcina waa maaragtay dardaaranka sideedada masaladeeda qaar baan soo hormarinay, sida Imaam Awsaaci raxmatullahi calayhi. Wuxuu kaloo leeyahay Imaam Awsaaci raxmatullahi calayhi, waxaan jeedaa Imaam Zuhri waa kii hore ahaa, kan Imaam Awsaaci wuxuu leeyahay raxmatullahi calayhi: Annaasu cindanaa hum ahlulcilmi. Fiiri, wuxuu le Awsaaci raxmatullah caleyh, annaasu cindana, dadku waayo cindana, annaga culimo haddaan nahay, dadku waxa weyaan agtanada hum ahlulcilmi wamaa siwaahum falaysuu bishay. Wixii kuwa ka soo hadhay waxba ma aha buu leeyahay. Marka haddaad noqoto dad, haddaad rabto inaad dadka quman aad ka mid noqoto oo Ilaahay agtiisana qiimaha kale, dadka agtoodana qiimada ka yeelanaya, waxa weeyaan ahlulcilmiga ku darmo, ahlulcilmiga ku darmo. Imaam Axmed raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay dadku cuntada iyo biyaha baahida ay u qabaan maxaa ka daran cuntada baahida ay u qabaan cilmiga ay u qabaan? Sababta waxa weyaan cuntada iyo biyaha baahidaada waxaa laga yaabaa maalintii inaad laba jeer u baahato. Dadka qaar hal mar bayba maarata laga yaaba inay ku gaabsadaan oo iskaba soomaan oo afurka keliya u baahdaan ama afur iyo suxuur. Ayib, marka laakiin baahidaada cilmiga u qabto waa saacad iyo daqiiqad kasta, meel kastood maraysa iyo meel kastood fadhido, maxaad u baahan tahay? Cilmi baad u baahan tahay. Wax kastood samaynayso iyo meel kastood fadhido iyo meel kastood socoto, cilmi ayaad u baahan tahay. Marka alxirsu calaa talab cilmi waa muhim waay. Midda sagaalaad waxaa addacwatu ila Allah, inaad dadka Ilaah ugu yeedhaan isku daya. Adiga dadka ha isugu yeedhin, sheekhaaga ha ugu yeedhin, madhabkaaga ha ugu yeedhin. Maxaad ugu yeedhaysaa? Addacwatu ila Allah. Diintuna saasay ku faaftay kuna soconaysaa. Qul haadihi sabiili adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Ayadaha way fara badan yihiin. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Aayadaha dacwada ka hadlaya aad bay fara, xadiidka nabiguna way fara badan tahay calayhi salaatu wasalaam. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan, wakiila nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka addacwatu ila Allah maaragtay waa wixii rususha loo soo diray. Culimmadana waxaan soo maraynay inay yihiin dadkii dhexlahayay, dhaxlay ambiyada, soo maa? Marka addacwatu ila Allah, waxa aad dadka ugu yeedhsana calaa cilmin ha ahaato, calaa cilmin ha ahaato, waa inaad garanayso waxa aad dadka ugu yeedhayso. Wax ugu horreeya tawxiidka ha noqdo, tawxiidka ha noqdo. Maxaa ruux tawxiidka hadduu ka saxmo ee aad barayso, wax kale uu ka hagaagi, wax kaloo dhan ruux waad kari. Laakiin haddii mar tawxiidkiisa uu khaldan yahay, saad ku karta malaha. Walidaalika waxaa muhim noqon lahayd magaaladeena ay marka hore ku barakooday muddaa in laga tegay kutub tawxiid, kutub tawxiid iyo tafsiirka haddii la aqriyo, waxa weeyaan ummaddu way hagaagi, akhlaaqdeeda iyo diinteeda way hagaagi. Laakiin haddii laga tago, wax kale lagu daaliyo, khatar baan ku suganna. Wasiyada 10aad, waqtigaa dheeraaday, waxa weeyaan xifdul waqti, waqtiga aan ilaalino, waqtigaaga ilaasho. Maxaa yeelay nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay oo uu leeyahay laa tazuulu qadamaa cabdin. Maarata maalinta qiyaama markii la tago, addoonku meesha kama dhaqaaqi karo ilaa afar riwaayo waxay leedahay, afar riwaayana shan bay leedahay, oo afartaa un bay riwaayada kalena sii kala qaaqaadaa. Marka afartaana waxaa ku jiray can shabaabihi fiima ablaah, can cumrihi fiima afnaah. Marka hadda dhalinyaraad maaragtay tihiin intiina badan, waa laydin weydiin doonaa dhalinyaronimadiina maxay ku dhammaatay. Baaligood garanaysaan, coomada ama shaatiga ama kolku kaa dhamaado macaws uu baaliyooba, soo lama dhahay waxan maxaad ku dhammaysay? Cimrigaaga muxuu ku tegey? Cimrigaaga muxuu ku tegey? Waa waxa lagu weydiin doonaa. Kolka waqti in lagu dadaalo waayo. Walidaalika ayaa maaragtay saan sheegaya ninkii hore idiin hormarinaya Zuhri oo kale, 45 sana maxaan ku noqonayay buu Xijaaz iyo maaragtay inta udhaxaysa Shaam. Qaarkood maalan maaragtay kutubu taariikhda siyarka ay qoraan waxay leeyihiin 30 sanaana gacantaya waxba ku cunin, habeenka dhan waxbuu qorayaa, oo markaa gabadh walaasha afka wax ii gelgelinaysa kuleeyahay, yaa ka waran. Marka rag baa saas ahaa, rag baa markay salaada subax horteeda sa usoo baxaan aan ciddooda kusoo laaban jirin ilaa cisho mooyeen. Inta waana rag hadda aimo waaweyn muxadisiinta aad aragteen, min balad ilaa balad, min Xijaaz ilaa Ciraaq, min alciraaq ilaa maarata Khuraasaan, wa min fulaan ilaa fulaan. Maanta diyaaradihii gaadhiyaaba la haystaa, moogtahay. Cilmigiina waa la jamciyey, oo waaga cilmigu ma jamcisnayn, oo maalan hadda cilmigu waaba la diyaariyeyba intiisi badnayd, oo waxba laga yaaba waxaad u safri lahayd inaad heli. Riwaayat alxadiidkan hadda lama hayo, oo hadda maarata muxadisiin noocaas sida waagi hore lama hayo, oo sanad caaliyooda raadinna ma laha, soo maa? Ayib, marka waxa weeyaan maarata waxaa muhim un waqtigaaga ku dadaal, waqtigaaga yuusan kaa dayacmin, uu kaa dayacmin. Innaga Soomaali haddaana xaqiiqatan qiyaamo dhib badan baa ina haysta, oo nabigu kolkuu leeyahy alayh salatu salaam, ruuxu hadduu meel fadhiisto oo uusan Allana ku dikrinin, Nabi Muxamedna ku salinin ilaa caleyhi, maxay ahayd tira somayn xadiidka tira ama xaas maarata, waxa weeyaan khasaare iyo xasaaro waay. Meeqaan iska fadhinaa, meeqaan mobile fiirinaa, meeqaan sheekaysanayna, meeqaan kaftanaa, meeqaan laga yaaba in la ciyaarayaba.
Ya meeqaan meelo un shirar iyo xadaa'iq iyo hoteelli iska fadhinaa, aad bay u fara badantay, waana layna weydiin doonaa. Nabiguna waa kila alayh salaatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khamsin. Waad garanaysaan xadiidka, iqtanim khamsan qabla khamsin. Marka shan shan intayna kugu imaan kasii faa'iidaysaa lagu maaragtay dhalinyaronimadaada intaadan gaboobin, caafimaadkaada intaad fayowdahay ka faa'iidayso, maaragtay shuq, maaragtay firaaqa aad haysato intaadan mashquulin, inta aadan mashquulin. Ghinaaka qabla faqriga ku jiray, xayaataka qabla mowtik. Shanta intayna kugu imaanin faa'iidaysaa lagu leeyahay, ilan wax dib kugu soo noqonaya ma leh. Marka xifdiga waqtiga aan ilaalino. Midda 11aad, xusnu lkhuluq. Adiladeedu way fara badantaad garanaysa, waxba idinka sheegi maaye. Xusnu lkhuluq ku dadaala. Dadka aad wax baraysaan, dadka aad wax la baranaysaan, dadka aad ducaadii culimmada u tihiin, dadaala. Walow kunta fadlan, maxay ahayd, ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Weligaa iska ilaali dabeecad xumo. Ilan maarata shayga miisaanka ugu cuslayn badan, nabig muxuu leeyahy? Taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, xusnu lkhuluq. Nabigana kolkii la amaanay, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Marka xusnu khuluq wax la heli kara ma aha, wax nin walbaba heli kara ma aha. Xusnulkhuluqna tafsiirkeeda waad garanaysaa, waana afar shay waad garanaysaan. Marka nin walowba ku dadaal xusnulkhuluq. Dadka Ilaahay ugu jecel waa dadka axaasinhum khuluqan waay. Kuwa ugu khiyaarsan, ugu fiican waa axaasinhum khuluqan. Waxa miisaanka iyo waxa ugu badan janno lagu galo waa maarata taqwa Allah xusn, miisaankan iyaga ugu cuslayn badan. Marka aan dabeecada wanaagsan ku dadaalo. Dabeecada wanaagsanna inaad munkaraadka iskala qabsata ma aha macnaheedu. Munkaraadka iyo waxyaalaha xununka inaad la qabsata lagama wado. Waxaa weyaan maaragtay dadka u nuglow, dadka u nuglow oo maalan maaragtay wanaaggaana wax kasii dhibkaagu inuusan gaadhin, una dulqaado, wejigana u furfur, wejigana u furfur. Midda maaragtay 12aad waxa weyaan athabaatu cala addiin, diinta oo lagu sugnaado. Fitantu way badantahay xilligan maanta aan joogno. Dhalinyaroy, culumooy waa badan yihiin. Meeqaa culimo oo bedelan maanta? Meeqaa dhalinyaro oo toosnayd oo waddadii ka leexatay? Ninba dhinac u leexdaba, ninba dhinac u leexdaba. Waxaa weeyaan diinta ha lagu sugnaado, diinta ha lagu sugnaado, hala noqdo dad maarata. Maxaa yeelay bidcooyinkii baa batay, fitantii baa badatay, mashaakilaadkii baa batay, fitan qabaliya badan, fitan maarata shahawaadkii baa badan, fitankii maarata dunuubtii baa noocyo badan, nooc walba ku timid. Mobilka aad haysataa fitna kugu noqon oo diintaadii kaa saaray, wax kaleba intaadan gaadhin. Mobilka aad haysataa laga yaaba inuu diintaba kaa saaraba. Marka afkaari wax khaldan aad dhegaysato, munkaraad iyo dembina aad ka fiirsato, mobilka aad gacanta ku wadataa khatar ugu suganta. Waad aragtay inta bidca socota maanta, maad aragtay inta maaragtay calmaaniye iyo gaalo iyo in maaragtay dabadhilif u ah ay socdaan, rabaan dadka diinta inay ka saaraan. Marka diinta ha lagu sugnaado, diinta ha lagu sugnaado. Walidaalika Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo maaragtay ducadiisa waxyaalaha u badan maxaa ka mid ahaan jiray? Yaa muqaliba alquluubi thabit qalbi calaa diinik. Maxaa nabigu wuxuu leeyahay? Ina quluub alcibaadi bayna isbucayn min asaabic araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Marka inaad tirahdo yaa muqalib alquluubi thabit qalbi calaa diinik waa waajib ku saaran inaad diintaada ku sugnaato. Xadiid baa wuxuu ahaa nabigu caleyhi salatu wasalaam wuxuu yihi, waxaa maaragtay imaan doona, saxaabada isagoo la hadla wuxuu yihi: ina min waraa'ikum ayaama asabri. Waxaa idinka dambeeya maalmo oo leeyahay ayaama asabri, almutamasiku fiihina yowmaidin bimithli maa antum calayhi. Macnaha waxa ninka maalintaas, maalmahaas ayaam sabri baaba la yihahdaaba, waa diinta oo lagu sabra waay. Waxaa diinta ninkii ku sabra, xadiid kale waa kii ah, wuxuu la mid yahay nin dhuxul daba gacanta ku hayso. Ma ah ya dhuxul daba gacanta ma ku haysan kartaa? Taasuu nabigu ku miithaalay calayhi salatu wasalaam, xilliyada qaarkood la gaari doono ninka diintiisa haysta kaasuu la mid. Marka xadiidkan waa unkii oo kaleo maalmo noocaasa jira buu yihi, oo maalintaa ninka safroo diintiisa haysta sida aad idinku maanta tihiin oo kale waay, ajrigiisuna 50 nin oo idinku kale la ajri yahay nabiga calayhi salatu wasalaam xagga ajriga. Markaase waxay dhahan nabiga: awa minhum, mise ama iyaga yihiin? Kolkaasuu nabiga wuxuu bal antum, idinka oo kale. Waxaan jeedaa qaala bal minkum, 50 nin oo idinka mida, bal minkum buu nabiga alay xadiiska Imaam Dabaraani yaa Mucjam Alkabiir ku wariya.
Marka macnaha waxaan ka wadaa, xilligii waxaad moodaa wax kamid inaan ku jiro maanta. Waxaa yar inta diinta kuugu kaalmaynaysaa yar, xumaanta inta kuugu kaalmaynaysana qowlan wa ficlan way badan tahay. Ilaa diinta si fudud lagaga baxayo, si fudud yaa lagaga baxayaa. Haweenkii baa fatwoonaya, juhaladii baa fatwoonaysa. Masalada kamid maa diinta baad maqli iyagoo leh, haweenkii oo leh masaladaas diintaba kamid male aad maqli, oo maarata ururo ah. Marka waxa weyaan, Ilaahay ha laga yaabo oo diinta ha lagu sugnaado. Nin walba diinta ha ku sugn. Wax hadda maanta qori kuu haysto ka bax diinta kulana ma jira, soo maaha? Haddaadan kulli kari karin, fattaqu llaaha ma stadactu. Inta aad kari karto adiga diinta ku sugnow, xagga labiskaaga, xagga socodkaaga, xagga dhaqankaaga, dhinac walba diintaada ku sugnow. Sharafta iyo qiimuhu diintay ku jirtaa. Dul iyo hawaan iyo xaqaarinimona waxay ku jirtaa diinta oo laga tago, diinta oo laga tago oo laga siibto ayay ku sugtaa. Welibana xilli adag baan ku jiraa, inaad gaabsan karta isku day, oo maalan ikhtilaadkaaga dadka aad ku dhex darmanaysa aad yarayn karto. Intaad yarayn karta yaree. Adaan ama daynin, lagumana daynin hayaba. Meeshaad fadhiisataba in lagula soo fadhiistaa laga yaaba, ama inaan lagu daynin baaba laga yaabaayo, xataa telefoon laguu soo diro lagu dhaha meel fulaan imo, meel fulaan. Culimadu maanta waxay iska noqdeen waxaan maaragtay lagu xisaabtamin oo macnaha la adeegsado. Ya qabiilka laga yaaba inuu ku adeegsado, oo siyaasiyiinta laga yaaba inay ku adeegsadaan, oo ururiya kuwo kala dan leh oo madax leh ayaa laga yaaba inay ku adeegsadaan. Dhalinyaro, diintiina ku sugnaada, diinta yaan laga bixin. Sababto xadiidkii aan soo maraynay oo ahaa yaxmilu hada alcilma min kuli khalafin cuduuluh, nabigu xadiidka gadaashiisa waxaa ku jiray yanfuuna, maxaad maarata ma xusuusanaysa xadiidka Abu Daawuud? Yanfuuna canhu ya taxriif alghaaliin, ya maarata waa ayay maarata ka reebahayaan kuwa qaaliinta mutashadidiinta, bedelka ay diinta ay bedelayaan ahlu cilmiga ka hortaagan. Ahlu baatilkana maaragtay waxaan ay diinta ka dhigan hayaan oo nixladooda ayay ka hor istaagayaan. Wa ta'wiil aljaahiliinna way ka hortaagan yihiin, ahlucilmiga ka hortaagan. Kuwaa noqda cilmiga culimmada waa loo imaan jiray, looma yeedhan jirin. Madaxda iyo maaragtay dadka laga yaabo inay diintiina fasaadiyaan iska ilaaliya, ugelitaankooda iyo ushaqayntooda iyo horsocodkooda iska ilaaliya, aada isaga ilaaliya. Diinta ha lagu sugnaado, waxna ha dulminina oo idinku dulmi iyo fasaad ha geysanina, muslixiin noqda. Ninka madaxda in adigu islaaxin karta adigu isku day, inuu isagoo ku toosita ma aha. Ummadda in looga dhex baxa ma aha. Haddii ummaddii looga dhex baxo, ummaddii way baadiyeynayaan. Dadka maanta jooga cilmaaniya u badan yihiin, soo ma ah? Way baadiyeynayaan ummaddii. Ummaddii ku dhex jir oo ka reeb. Maxaa la yanfuuna canhu maaragtay taxriif alghaaliin waay waintixaal almubdiliin wa ta'wiil aljaahiliin. Yaa la rabaa inaad dadka u dhex socoto, in adigu dadka ku dhex dhaqanto ma aha, ood ku dhex bedelanto ma aha. Waqtigii baa idinku dheereeyaan malena. Waxaan maaragtay kusoo gabagabayn lahaa atawaaduc. Tawaaduc la ilaalinayaho. Waxaa xadiidkii maaragtay dheeraan nabiga, xadiidka akhirkiisa waxaa ku jiray wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacah. Tawaaduc, cilmi tawaaduc idin ziyaadiyo. Cilmi maalmahan kibir iyo isqaadqaad buu faa'iideynayaa. Ma faa'iideynaya cilmigu, laakiin dadkiisii baa saa iska noqday, dadkiisii baa saa noqday. Nabi Maxamed ka ugu miskiinsan iyo ka ugu taajirsan isku meel bay ka taagnaayeen. Ka ugu xoolo badan, ka ugu madaxsan iyo ka madaxda loo isku meel bay ka taagnaayeen nabiga. Bal markuu nabigu damcay, waad ogtid dacwada, inuu ru'asaa Quraysh gooni ula fadhiisto bal wax u sheego, maxaa la cabasa watawallaa an jaahu lacma wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi. Kuwa la joog, tujaarta iyo madaxda iyo kuwa sharafa ka doonin. Sharafta waxaad ka doontaa kuwa masaajida ku jira iyo kuwa kutubta wata iyo kuwa dadka diinta baraya. Sharaftaada iyo qiimaha kuwa ha noqoto, maaragtay saa ha noqoto. Maanta maaragtay nin walba meel buu sawir ka soo galaa, laakiin adiga sawiradana iska ilaali, tawaaduc la imo. Nin ha iska weynaysiinin. Uu kaa xoolo yaryah, uu kaa cilmi yaryah, uu kaa maarata caqli yaryah, uu kaa tabar yaryah, wa ha isku dayin. Waqfid janaaxaka lilmuminiin liman itabacak, soma waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninka saa la leeyahay masaakiinta dhex fadhiiso. Ila nabiga wuxuu alay slat slam, haddii la igu yeedho maaragtay minjo adhi, maxaad ka cuni lahayd? Minjo adhi, minjo waad garanaysaa, sooma? Ya qoobka adhiga maxaa laga cuni lahaa? Maxaa ku yaala? Innaga Soomaali waaba tuuraaba, oo neefka intii lugihii laga guro yaaba la tuuraaba. Kuwa haddii la igu yeedho la ajabtu buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waan tegi bui meesha, waan tegayaa. Innagana welimooyinkeeni baaba Allah mustacaan maar dadka loogu yeeray aad aragteen. Markaan Ilaahay ka baqnay subxaana wa tacaala. Hadalka waa idinku dheereeyey, hadal badni unbaa ii geynaysa, cilmi iima geynin. Jazaakum Allahu khayran. Maaragtay, ana dadaalo, bacda soon waan isu imaan doonaa hadduu Ilaahay. Haddaan dhimanana de waxa weyn waa un meesheeda, nin walba geeri buu leeyahay. Nin walowba adigoo maaragtay kelimatu laa ilaaha ila Allahu u taagan oo u nool ku dhimo, ku dhimo. Tuhunkana hala iska daayo iyo suul fahmiga, hebel baa waxa ay kadaadana iska ilaaliya idinka dhexdeena iyo dadka culimada idiin ah iyo nin walbana maarata suu daniga iska ilaaliya. Ruuxa Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyahay, ruuxa maaragtay hadalkiisa intaan helaya 100 meelood oo fiican oon ku xambaaro ama ficilkiisuna waa lamid, inaan meesha xun un la aado waa dhib buu leeyahay. Marka jazaakum Allahu khayran. Maaragtay, aan iscafino, ana dadaalo insha Allahu, aan wax sii barano kulligeenba, kutubtan aan mudaalacayno. Waxaana idin dhihi lahaa kutubta mucaasiriinta intaad ku daalaysaan, kutubta waaweyn ku dadaala, kutubta waaweyn ku dadaala. A'imadii hore kutubtooda u noqda, fiqiga iyo usuushiisa, xadiidka iyo culuumtiisa maaragtay u noqda, tafsiirka iyo usuushii, kutubtii waaweyn wax ka akhriya. Maxaa yeele kuwan kutubtan mucaasiriintu way sii basdinayaan, hal kelimay sii kala dhidhigayaan, sii kala dhidhigayaanoo kelimada qaacidadaas ayay sii wadwadaan. Marka isku daya inaad fahamtaan meesha ay ka soo qaateen, ka soo qaata meesha iyagu wax ka qaateen aan ka qaadano, inaguna aan akhrisano. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.